Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxaa hor yimi wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo mudanayaasha aqalkaasi uga warbixiyey diyaargarowgooda ku aadan xanuunka halista badan ee coronavirus, kaasoo ka dilaacay wadanka China, islamarkaana kusii baahaya dalal badan oo dunidan ku yaala, isagoona galaaftay dad badan oo xanuunkani haleelay, kumanaan kalena ay u jiifaan goobaha loo asteeyey in lagu dabiibo dadka caabuqani haleelay.
Waxaa jirta innaga waddankeenna, si aanu xanuunkaa lagu diyaargaroobo, waxaanu samaynay qiimeyn dhammaystiran oo WHO markii xanuunkani bilaabmay waddamada waxay la wadaageen, muxuu ahaa, tilmaamo la xidhiidha inta meelood ay iska qiimeynayaan oo la rabo inay ogaadaan heerka diyaargarowgu intuu leegyahay. Kow, waxaa ugu horeeya xanuunkan marka ma la ogaan karaa inuu jiro? Ogaanshaha ma la ogaan karaa? Inagu markaad eegto, ogaanshuhu saddex nooc buu dhacaa. Ka ugu horreeya waxa weeye, innagu dalka waxaynu ku leenahay goobo caafimaad oo maalin walba iyo toddobaadkii iyo bishiiba soo gudbiya xog caafimaad. Xogtaasi waxay ku soo dhacdaa xarunta dhexe wasaaradda. Xogtaasi marka la isku ururiyo ayay macna samaysaa, oo laga yaaba in xaalado kala duwan oo isku astaama ah oo laga soo sheegay goobo kala duwan ama hal goob waxay keentaa dareen caafimaad oo halka xanuunbaa ayaa jira. Oo habkaynu ku ogaano malaariyada, oo habkaynu ku ogaano xanuunada kale faafa eenu naqaanay. Habkaasi markaa waa hab inoo shaqaynaya. Laakiin su-aasha waxa weye, haddiiba xanuunka la sheego inuu xanuun jiro, ma leenahay awooddii shaybaadh ee lagu ogaanay? Waa maya, ma lihin. Shaybaadhka ugu dhow eenu isticmaali karno ee WHO aanu ka wada hadalnay ee nidaamkiisa aan dejinay wuxuu ku yaallaa Koonfur Africa, South Africa ku yaallaa. Waa ka keliya ta ilaa imika WHO intan wadamadan Africa iyo Bariga Dhexe iyo la isticmaalayo ee isagii mid Qaahiro ku yaalla. Inagu laakiin kaasaynu ayaynu isticmaalayna. Haddii ay dhacdo xaaladi, ma haysano qalabkii lagu ogaan lahaa. Waa laga yaabaa in aqoontii la heli karo, laakiin qalabkiiba ayaa muhiima oo aan jirin. Taana waxaanu si looga baxo mushkiladda, xalka muddada dhow waxa weeye inaynu xidhiirkaa samaynay aynu ugu darayno wixii laga shakiyo aynu ugu darayno South Africa. Xalka muddada dheerna waxaanu ka wada hadalnay WHO, innaguna maahaba, adduunka dhanba laga hadlayaa in aynu helno qalabka lagu baari karo xanuunka ama fayraska ama fayrasyada kale ee ay isku nooca yihiin. Taana waanu ka wada hadalnay. Waxaa kaloo habka lagu ogaan karo xanuunka ka mid ah in qof isagu uu yidhaahdo iska shakiyo oo uu la soo xidhiidho xarumaha caafimaadka. Taasina waxaanu samaynay inaannu cusbitaallada guud oo ugu horraysano cusbitaalka Hargeysa aanu ka samaynay nambar lasoo garaaci karo oo ah 988, oo qofku haddii uu ka shakiyo xaalad noocaas oo kale ah uu la soo hadli karo, talo laga siin karo, lalana socon karo xaaladiisa ayaanu samaynay. Gobollada kale oo dhanna hawshaas waynu ku jirnaa, iyaguna dhowaan bay ayuu ka howlgelaya nambarkaasi. Waxaa kaloo jira arrinta la socodka iyo qiimaynta khatarta, oo in xanuunkiina la socdo, khatartiina la qiimeeyo. Waxaanu samaynay dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo xarumaha caafimaadka waxaanu gelinay xaalad degdega oo ah feejignaan inay u dhug yeeshaan ama la socdaan xanuunada ku dhaca neef mareenka ee astaamaha iminka ilaa imika WHO ay adduunka la wadaagtay leh, in dhug loo yeesho oo lala socdo, isha lagu hayo. Taasna way ku howlan yihiin xarumaheena caafimaadku, oo ugu horeeyo kow, in la garan karo astaamaha guud, iyo laba, haddii ay dhacdo in qof xaalad noocaasa la arko waxa la yeelayo, iyo ta saddexaad oo ah sideebaa caabuqaasi haddiiba uu dhaco looga ilaalinaya shaqaalaha caafimaadka ee goobtaa jooga iyo si guud bukaanada kale ee goobaha jooga. Kaana waanu gaadhsiinay. Waxaan kaga baxayaa laba qodob baa muhiima: in la ducaysto oo Ilaahay naga hayo lagu ducaysto, oo weliba gaar ahaan dee dareenkaan yeelanno oo la ducaysto. Beryaha hore markay bilaaya dhacdo, dadkeennu dee dumarkuna beris cad bay karin jireen iyo caano, oo albari baa jiri jiray, oo waa sadaqad. Sadaqaduna waxa weeyaan dee waad garanaysaano, wax walba waa Ilahay dadka taana waxa fiican ma lahayn dadka la soo celiyo oo Ilaahay laga allabariyo. Diyaargarowgeenna wuu jiraa, laakiin awoodda bani aadamku xad bay leedahay. In la ducaysto, sadaqadan aan la baxno, halkaan aynu ka joogtayno dadaalkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Warbixintan oo dheerayd islamarkaana soconaysa saacad markii ay soo dhammaatay, waxaa mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland wasiir Cumar ka dalbaday inay su'aale ka weydiiyaan, balse waxay taa beddelkeeda u sheegeen inuu ka shaafiyey tabashooyinka ay ka qabeen, iyagoona sacab ku gelbiyey wasiirku markuu warbixintan dhammeeyey. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.